Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii sideedaad ee aan uga hadlaynay relation and function. Waxaan soo gaarnay cashirkiisii labaad oo ah types of relation. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay waxa la yidhaahdo relation qeexitaankiisa. Waxaan kaloo kusoo baranay Cartesian product. Waxaan kaloo kusoo baranay domain and range of a relation. Cashirkan, haddii uu Rabbi idmo, marka aan dhammayno kadib, waxaan arday walbo ka mid ah ardayda ka rajaynaynaa inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo empty relation, sidoo kale inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo identity relation. Waxaan kaloo rajaynaynaa, isla markaa aan filaynaa inuu qeexi karo universal relation waxa la yidhaahdo ayaan filaynaa marka aan darsigan dhammayno kadib. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii uu Rabbi idmo, waxa la yidhaahdo empty relation. Marka hore qeexitaankeeda ayaan fiirinaynaa, kadibna halkan waxaan ku muujinaynaa, haddii uu Rabbi idmo, tusaalooyin. Marka hore waxaan isweydiinaynaa marka, empty relation maxaa la yidhaahdaa? Sida magacaba ka muuqata, waxaan arkaynaa inuu yahay xiriir maran, yacni labada set ee xiriirkan sameeyey ama setka xiriirkan sameynaya elementiyadiisa waxba kuma jiraan. Marka relationka noocaas oo kalea la yidhaahdaa empty relation. A relation R in a set A is called an empty relation ayaa lagu magacaabaa. Waa goorma? If no element of A is related to any element of A. Marka elementiyada ku jira A haddii midba uusan xiriir la sameynin kuwa A ku jira, yani elementyadii wax xiriira kama dhexeeyo, marka ayaan leenahay waa empty relation. And we denote such a relation, xiriirka noocaas oo kalena waxaan sumad uga dhigaynaa phi. Calaamada taa ayaan sumad uga dhigaynaa oo la yidhaahdo phi. Thus R equals to phi. Marka waxaan leenahay R waxay la eg tahay phi. R-ta waxay mataqaanaa subset or equal u tahay mataqaanaa A cross, okay, A ayay u tahay. Dabcan empty set markaad fiiriso ama empty relation, isaga wuxuu ka mid noqon doonaa subsetka A cross A, maadaama relationka uu ahaa dhammaan waxa ay sameeyaan ama subsetiska ay sameyn karaan A cross A ayaan shalay soo sheegnay. Marka sidaas ayaan dhihi karnaa. Marka haddii aan ku laabano relationkan, nooc sidee ah ayuu u ekaan doonaa? Magac kale ayuu leeyahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa relationka noocan oo kale ah void relationna waa la dhihi karaayo, ereygaana waa la isticmaali karaa. Dabcan waxaan dhihi karnaa void relation na waa dhihi karnaa, micnaheeda empty ayuu la micno yahay ereyga. Marka ereygaana waa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan, haddii aan qaadano ururka la yiraahdo A, for example, tusaale waxaan qaadanaynaa iska yara fudud oo ka kooban one, two, three, okay. Xiriirkana la isiiyo formulihii uu ku dhisnaan lahaa, la yidhaahdo xiriirka A wuxuu ku dhisan yahay qaabka kan: x comma y, okay, such that x comma y such that, okay, x plus y equals to 10, for example. Marka xiriirka noocan oo kale haddii la ii sheego, waxaan fiirinaynaa marka hore laba elementi oo ka tirsan ururkan kore oo markaan isu geyno. Dabcan A cross A waan samayn karnaa. Waxaan dhihi karnaa A cross A waxaa ku jiri doona, okay, waxaa ku jiri doona dabcan kan oo isla isagii oo kale aan la qaadana waayo ururkan A oo aan 1, 2, 3 la qaadana waayo. Marka wuxuu noqon doonaa one iyo one inay xiriir isla sameeyaan. Koge one wuxuu la sameyn doonaa oneka, 1, 1, okay. Waxaa kaloo dhici doonta 1, 2, sida aan shalay soo aragnay. Waxaa kaloo suuragal ah 1, 3, okay. Waxaa suuroobi kara 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2 comma, okay, two waa iga dhamaatay, 3, 1 aan iraahdo, 3, 2, 3, 3. Okay, ururka ayaa noo samaysa. Marka ururka elementiyadiisa haddii aad fiiriso, ma jiro pair ii samayn kara ama lamaano ii samayn kara wadar 10 ah, ma jiro. Haddii aad fiiriso lamaanaha hore, 10 ma samayn karaan wadartooda. Haddii aad fiiriso kuwa ku xiga, 10 ma samayn karaan. Kulli haddaad mid walbo ka mid aad fiiriso, 10 ma samayn karaan. Therefore R meesha tan waxaan leenahay waa empty relation ayaan leenahay, waa urur maran marka ama xiriir maran aan dhihi karnaa. Therefore phi ayuu la mid noqon karaa. Marka saas ayaan dhihi karnaa. Another example, haddii aan bal intaa ka bedelno oo aan tusaale kale meesha tan aan ku tijaabino, dabcan ururka A un baan mar kale qaadanaynaa. Okay, waxaan jecelnahay empty setka ama empty relationka in aada loo yara fahmo ayaan rajaynaynaa. Marka haddii ururkii A dib la inoogu soo celiyo, dabcan ururka A oo maanta ku tirsanayaashiisu ay yihiin, okay, tirsanayaashii hore oo ah 1, 2, 3. Okay, relationka R-na la ii sheego, dabcan la yiraahdo waa x comma y such that x plus y equal to 4. Dabcan marka aan sameeyo A cross A, marka aan sameeyo, dabcan kii hore hadduu ahaa empty, midkan waxaan fiirinaynaa empty ma noqon doonaa ayaan fiirinaynaa. Haddii aan qaato A cross A, marka waxaan soo aragnay 1 comma 1, okay, 1 comma 2, 1 comma 3, okay, 2 comma 1, 2 comma 2, 2 comma 3, okay, 3 comma 1, 3 comma 2, last 3 comma 3. Sidaas ayaan soo aragnay. Marka halka ka haddii aan u fiirsano oo aan isweydiino, sum of four ma helaynaa laba elementiyo wadartoodu ay keeni karto afar? Haddii aad u fiirsato xiriirka kan, waxaa ku jiri kara some elements ayaa ku jiri kara. Haddii aad u fiirsato 1 iyo 3, haddaad fiiriso, yes, wuu yahay. Markaa haddii aad fiiriso 2 iyo 2, yes, waad arki kartaa 2 comma 2. Haddii aad fiiriso sidoo kale 1 comma ama 3 comma 1, sidoo kale waad arki kartaa 3 comma 1. Marka su-aalaan isweydiinaynaa, relationkan ma empty ah? No, it's not empty. Marka relationkan oo kale ma ahan void relationkii aan ka hadlaynay ama aan u baahnayn. Marka relationka noocan oo kale ah sidaas ayaan ku qeexi karnaa ama ku sheegi karnaa. Marka relation waxaan kaloo dhihi karnaa ama empty relationka waa smallest relation waaye. Xiriirka ugu yar ee la samayn karo waa isaga, sababtoo ah waa empty. Okay, sidaasaan leenahay. Marka waxaan filayaa empty relation inaan concept marka kan ilaa iyo xad ka haysano. Haddii aan kasii socono, marka halka kan waxaan ku haysanaa example. Examplekan waxaa la ina siiyey setka la yiraahdo A sida muuqata, laakiin relationka wuxuu ku salaysan yahay formulahan oo sheegaya xubin hore haddii laga gooyo xubin dambe inuu sigi soo baxo. For example, haddii aan sameyno A cross A, haddii aan sameyno dabcan A cross A, A kale waa inaan halkan ku diyaarinaa oo isla elementyadii ah. Marka A cross A haddii aan halka kan ogaano, marka hore waxa ku jiri kara macnaha 1 comma 1 waa xaalad 1 comma 1, okay, 1 comma 2, 1 comma 2, 1 comma 3, okay, 1 comma 3, 1 comma 4, okay, 1 comma 5. Maanta waa badan yahay, laakiin dhib ma lahan. Two soo qaado, 2 comma 1, okay, 2 comma 2, 2 comma 3, 2 comma 4 and last 2 comma 5. Halkaa two ayaa iiga dhammaaday. Marka haddii aan sii wadno, two, okay, three, yes, okay, 3 comma 1, 3 comma 2, 3 comma 3, 3 comma 4, okay, 3 comma 5. 3 waa iga dhammaaday. 4 aan u gudbaynaa. 4 comma 1, 4 comma 2, 4 comma 3, 4 comma 4, 4, okay, comma 5. Halkaa 4 ayaa iga dhimaaday. Marka last waa 5, 5 comma 1, 5 comma 2, 5 comma 3, 5 comma 4, 5 comma 5. Marka halka ka waxaan ku haysanaa dhammaan A cross A ayaan haysanaa. Marka haddii aad fiirisid relationkan, elementiyo ama pair dabaqi kara halkan kama muuqdo, sababtoo ah laba elementi oo marka aan kala goyno ama farqigooda lix siinaya meeshaan kama muuqdo. Dabcan haddii aan qaadano laba un ka mid a labadan, markaan kala goyno negative a iisoo baxaya. Haddii mid weyn aan qaadano, matalan labadan haddaan kala goyno, waxaa iisoo baxaya hadda five a ugu badan, five xitaa haddii one laga gooyo waxaa soo baxaya four. Marka ma soo saarayo. Marka xiriirka noocan oo kale ah waxaan ku sheegi karnaa inuu yahay empty relation inuu yahay ayaan ku sheegi karnaa. Marka halkan sida inooga cad, marka oo warka kanna aan ku sheegnay, clearly no element A comma B belongs to A cross A satisfies the property of A minus B equal to 6. Marka ma jiro astaanta taa ee lana siiyey ama formulaha lana siiyey elementi ku jira A cross A, sida aan hoos ku arkayno, oo qaacidada mataqaanaa suuro gelin kara ma jiro. Therefore waxaan leenahay R is an empty relation in A weeyaan. Marka empty relation waaye halkaan. Marka empty relation ayaan uga baxnay. Halkan waxaan ku qaadanaynaa isagana universal relation. Isagana waa urur guud. Universal relation haddii la yidhaahdo, waxaan arkaynaa inuu yahay dhammaan waxa ku jira A cross A. Marka wixii meesha ku jira oo dhan ayaa hal meel isugu geynaynaa. Marka universal relation ayay noqon doonaan. Marka a relation R is in a set, okay, a relation R in a set A is called a universal relation. Marka ayaan ku magacaabi karnaa if each of A is related to every element in A. Marka haddii dhammaan waxa A ku jira uu xiriir la sameeyo isla wixii A ku jiray ama ku tirsanayaashii A, waxaasoo dhan xiriirkaas oo wada jira ayaa waxaa la yidhahdaa universal relation. Okay, marka halka kan tusaale ayaa inoo xusan. Marka relationkan horaan usoo sameynay, isaga waa naqaan. Marka A cross A marka aan sameyno, halkan waxaa inoo soo baxaya 1 comma 1, 1 comma 2, 1 comma 3. Marka one iga dhammaaday. 2 comma 1, 2 comma 2, 2 comma 3. Marka 2, marka 3 aan u gudbaynaa, 3 comma 1, 3 comma 2, 3 comma 3. Marka aan dhammaynay, waxa ii soo baxoo dhan waa A cross A. R marka waxay la eg tahay A cross A. Hadday saas dhacdana, xiriirka noocaas waxaan leenahay waa universal relation in A ayaan leenahay. Sidaas ayaan ku magacaabi karnaa. Okay, marka xiriirka iigu xiga waxaa loo yaqaan qeybta tan identity relation ayaa la yidhaahdaa. Marka identity relation ayaa la yidhahdaa. Xiriirka kan identity relationka la yidhaahdo, waxaan qaadanaynaa oo keliya elementiyada sameka ah ayaan qaadanaynaa. Sida waxaan qaadanaynaa A comma A. A comma A macnaheedu waxa waaye A A kama duwana, wuu la mid yahay. Marka 1 comma 1, 2 comma 2, 2 comma saas oo kale, elementiyadaas ayaan qaadanaynaa. Marka elementiyada aan qaadano ayaa waxaa loo yaqaan identity relation on A ayaan leenahay. For example, relationka waxaan haysanaa horta set A ayaan haysanaa. Identity relationka ku jiri kara wuxuu noqon doonaa 1 comma 1, 2 comma 2, 3 comma 3. Marka identity relation waaye, sababtoo ah markaad fiiriso elementiyo walba, pair walba haddaad fiiriso, waa same element ayaa ku jira. Marka this is an identity relation on A. Marka A haddii aan haysano, for example, la inoo diro identity relationkiisa, qaabkaas ayaan u samayn karnaa. For example, haddii aan nidhaaho hadda R1, haddii aan qaadano oo R1 aan ku koobno 1 comma 1, 2 comma 2, kadibna su-aal la inaga weydiiyo oo la yidhaahdo, mataqaanaa xiriirkan ma yahay identity relationkii setkan ma yahay? Okay, setka kore, setkan kore identity relationkiisa ma yahay? Haddii su-aashaa la weydiiyo, waxaan isla markiiba dhihi karaa maya, ma ahan. Sababto waa maxay? Waxaa ka maqan Halka kan oo ah 3, 3. Marka identity relationka setkaa kore ma ahan ayaan leenahay. For example, haddii R2 aan qaato inay mar kale relation ii tahay, relationkaasoo 1, 1, okay, one, okay, 2, 2, 2, 2, okay, 3, 3, okay, 1, 3, relationkaasaan haystaa. Marka su-aalaa la weydiiyey: relationka hoose identity relationka ma yahay? Setkan ma yahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Marka aan rabo marka su-aasha inaan ka jawaabo, waxaan dhihi karaa no. Sababtu waa maxay? Meeshan waxaa ku jira 1, 3, kana identity ma tilmaamayo. Sidaas ayaan iyadana u diideynaa ama aan u leenahay ma ahan identity relation. Marka halka kan exercise ayaa inoogu xusan. Waxaan rajaynayaa in si fiican isaga looga soo shaqeeyo. Okay, relationkan ama qaybta tan waxaa la iga rabaa find the domain and the range of the relation. Marka waxaa la iga rabaa domainka iyo rangega relationkan ayaa la iga rabaa. Marka relationkii waa kan, waa la isiiyey. Dabcan xasuusnow, domain waxaa la yidhaahdaa setka ay ku jiraan elementiyada horaadka oo dhan. Marka elementiyada hore setka ay ku wada jiraana waxaa loo yaqaan domain la yidhahdaa. Marka setka haddii ay jiraan elementiya soo laalaabta lama qoraayo, laakiin ogow markaa -1 and one ma dhehaysid way soo laabteen, ma dhehaysid, sababtoo ah labada waa different elements, midna waa positive, midna waa negative. Marka labadaba waad qaadan doontaa. Marka setka ay ku wada jiraan dhammaan elementiyada hore ayaa waxaa loo yaqaan domain. Setka ay ku wada jiraan dhammaan elementiyada dambena waxaa la yidhaahdaa range ayaa la yidhaahdaa. Qaybta tan iyadana waxaa la ina siiyey R. Marka waxaa la yidhi elementiga koowaad mar walba iyo elementiga aad la qaadanaysa wuxuu noqon doonaa isagiyo la cube gareeyo. Tusaalahan, one haddaad qaadatid, one cubic; haddaad qaadatid two, two cubic. Markaad aad qaadatid two oo aad tirahdid two cubic, marka wuxuu noqon doonaa 2,8 ayuu noqon doonaa. Marka laakiin a ayaa la inoo sii sharxay. Waxaa la yidhi a is a prime number, waa tiro mutxan, less than five, tirooyinka mutxan ee shan ka yar. Intaas ayaa la inoo diray. Marka relationkana la rabaa inaan list form ama roster form u qorno ama rangegiisa aan soo helnay isagana. Dabcan horta marka hore relationka waxaa rangegiisa aqoonsan kartaa markaad u qorto roster formka. Markaas ayaad elementiyada hore meel isugu geyn kartaa oo dhihi kartaa waa domain, elementiyada dambena waa range, markaasaad dhihi kartaa. Laakiin xasuusnoow, prime numberka ka yar shan waxay noqon doonaan one iyo three. Dabcan prime number waxaa la yidhahdaa number kasta ee u qaybsami kara oo keliya one and itself ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan qaadanaynaa two iyo waxaan qaadanaynaa, okay, three. Labadaas ayaa waxaan qaadanaynaa 2, 2 cubic. Qaybta xigtana wuxuu noqon doonaa 3, 3 cubic. Okay, midka kanna waa lasii ballaariyey, waa isla prime numberkii oo kii hore ayuu la mid yahay, laakiin prime numberka 10 ka yar ayaa la rabaa. Marka ilaa iyo seven aad markaan soo gaari doontaa oo ah two iyo three iyo five iyo seven, nambaradaas kuu noqon doonaa. Marka waxyaabaha la isku qaldo waxaa ka mid ah halka kan prime numberka iyo odd numberka la isku qaldaa in badan. Marka odd number lagama wado oo tirooyinka kisiga ah loolama jeedo. Marka haddii kisi aad tirahdid, two ayaa soo gelaysa, twona kisi ma ahan. Marka meeshaas sidaas si fiican ha loogu baraarugo. Marka exercisekan si wacan ha looga soo shaqeeyo. Dersigan dersiga xigay inta aan ka gaarayno, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.